Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo runtii aynu aad iyo aada ugu mahadnaqayno.
Wasiir xukuumadeed uu 60 kooxood darees siiyo, markaa wasiirka aad baad u mahadsan tahay.
Mar labaad farxad weyn bay noo tahay guddi ahaan guddideedii horumarinta degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Gacmo Dheere iyo 26-ka Juun.
60 kooxood oo bisha Ramadaanta ciyaari doona oo saddexda degmo ka tirsan in agabkii sboortiska la siiyo.
Dhallinyarada ka kooban saddexda degmo, Ibraahim Koodbuur, Gacmo Dheere iyo degmada 26-ka Juun, oo runtii ay taariikhda tahay markii ugu horreysay ee diraysya intaasoo dhana la bixiyo, waxaana bixiyey diraysyadanoo ugu deeqay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo runtii aynu aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Xilligeedii iyo xaaladdeediina idinku soo beegay oo ah inaad kaga qayb gashaan tartamada bisha Rabadaan ee ka furmaya saddexdaa degmo. Runtii wasiirka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Anigu 30 sannadood baan ku soo jiray ciyaaraha oo waa markii ugu horreysay ee wasiir xukuumadeed uu 60 kooxood darees siiyo. Markaa wasiirka aad baad u mahadsan tahay. Waa wasiir garashale oo garaacashale baan qabaa. Guddiga soo qabanqaabisay ee runtii anigana maanta igu soo casuuntay na aad baan uga mahadnaqayaa, anigoo ah odaygaa haddaa uu sheegay ee dabxeeda ciyaaraha in badan ku soo jiray.
Waa wasiirkii koowaad ee intaasoo direysa bixiya horeyto iyo dambaysaba. Wasiir, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar haddaad soo garatay dee dhalinyartii saddexda degmo, degmooyinka kalena insha Allahu tacaala sanoo kale in iyagana loo guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Wasiirkana waanu mahadnaqayaa, qoladii guddida ahayd ee soo qabanqaabisay ee howshan ka soo shaqaysay ee wasiirka ula tagtay ee ka soo dhammaysayna waanu mahadnaqayaa. Dhammaantiin kooxaha dee dareyska loo qaybinayana waxaan leeyahay kolley waa Rabadaan baad ku ciyaaraysaan, inaad rabadaantiinana ilaashataan, akhlaaqda iyo sportska iyo kubaddu waxay tahayna aad si fiican u ilaalishaan. Intaasumaan anu kusoo gabagabeynayaa. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiir, aad baa.
Mar labaad farxad weyn bay noo tahay guddi ahaan guddideedii horumarinta degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Gacmo Dheere iyo 26-ka Juun. Waxaan aada ugu faraxsannahay markii wasiirka aanu ula tagnay barnaamijkaas inuu runtii noo soo dhoweeyey si qiimo badan, maantana ay u hirgashay sidii aanu ka filaynay si ka sii wanaagsan. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, waxaanu ku leenahay jasaakum Allahu khayr.
Oo runtii waxyaabo fara badan oo dhallinyaradu ula tagtay oon aniga laftaydu qayb ka ahaa dhallinyaro hawl ula tagtay uu sidoodii u fuliyey, ballantuu u qaaday ka soo baxay, wakhtigeedii ku soo ambabixiyey, si weyn baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii aniga waxaa laygu soo casuumay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaarahana maihi, laakiin waxaan ahay saaxiibka dhallinyarada sboortiska. Madalo badan, madalo badan oo sboortis baan runtii soo asaasay, guddida saasay igu igmadeen. Meelo badan ba waxaa laga yidhi agaasime Baaxo ma wasaaradda ciyaaruhu ka shaqeeyaa mise dibudejinta, maxaa mar walba dhex dhigay meel sboortis? Marka waxaan leeyahay waxba dee qof walba hobby buu leeyahay, inaan dhallinyarada ku dhex jiro, mar walba la dhex taagnaado oo sboortiska taageero oon dhex joogo waa hobbigayga. Mar walbana waan dhiirigelinayaa, waan garab taaganahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa oon dhiirigelinaynaa oo garabkiisa aynu taaganahay wasiir Fu'aad, oon doonayno runtii mas-uuliyadda uu muujiyey inuu halkaa ka sii wado. 60 kooxood oo bisha Ramadaanta ciyaari doona oo saddexda degmo ka tirsan in agabkii sboortiska la siiyo, runtii wax ka muhiimsan oo maanta aynu halkan isugu iman lahayn aanu garan maayo. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Wixii dhallinyarada kale in la qaban karnana waan la qabanaynaa. Waxaan si milgele iyo maamuus le u soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda duulista hawada Fu'aad Axmed Nuux.
Aynu sacab ku soo dhaweyno wasiirka wasaaradda duulistii hawada, Mudane Fu'aad Axmed Nuux.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.